Islaam weyn oo duq ahoon daris ahayn oo 70-ka dhaaftay ayaa qur-aanka waxay bilowday inay dugsi tagto oo alif looga bilaabo. Alif baluu fiirsada, qur-aanka suu fudud yahay, waa da. Carruurta yaryarkay qur-aanka baranaysay la fadhiisanaya. Subaxdii bay kalihii kursigeeday qaadan, ilmahay ag dhigan, macallinka saasuu qur-aanku siinaa. Ilaahay amarkii maamadiisay u waday u waday u waday u waday, qur-aankii way dhammaysay. Qur-aankii weliba tajwiid ay ku akhrinayso khatar ah ayay maamadii dhammaysay. Xafladdii ilmaha loo dhigayay qalinjabinta ahayd ayaa iyadoo 70 iyo siyaado jirtay ka soo qayb gashay, ya oo qur-aankii dhammaysay. Intaa mayna ku ekaynine, markay qur-aankii dhammaysay akhriskiisa iyo lafdigiisa, haddana waxay bilowday tafsiirka qur-aanka ay bilowday. Tafsiirkiiba hadda meel fiican marinaysa. Wax la yidhaahdo marka oday baan ahay iyo habar baan ahay iyo maskaxdaydu way daashay iyo hadda waxba ima geli karaan iyo waxba ma fahmi karo, waa sheeko shaydaan waaye. Markaad diinta ka dhex baxdo, shaydaan baa ku dabageliyo ku eryanaya. Fa kaana min alghaawiina, markaasuu lumay. Alla wuxuu yidhi walow shi'na la rafacnaahu biha, haddaan rabno aayadahan kor ugu qaadi lahayn, aayadaha Ilaahay iyo cilmiga intuu ku camal falo ayaa magaciisa iyo sharafkiisaan kor u qaadi lahayn. Walaakinahu akhlada ila, laakiin adduunyuu doortay, jago, adduunyo, xoolo, hawo, halkaasuu maray. Cilmiga dhaqankiisii iyo aayaadkiibuu ka dhex baxay. Soo maaret? Walaakinahu akhlada ila alardi wattabaca hawaahu, naftiisu say rabtay buu raacay. Sidii loo waday waxaa la yidhi famahaluhu hee famahaluhu kamahali lkalbi, haddaad rabto sifadiisu waa ey oo kale buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. In taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Eyga somaydan arkin, haddaad erido oo uu daalo oo aad nasiinada u diiddana, wuu hiraanhiraya, carabku iyo caliyaduu daadinaya, carabku lalaadinaya. Eygu hadduu iska fadhiyo nasan yahay oo geed hoos la fadhiyana oon la eryinna, sidoo kale carabku lalaadinaya, caliyaduu daadinaya. Soomada garan? Laba gooraba xaalad walbaba carabku daadinaya, carabku laalaadinaya, caliyadu waa hirahirahaya. Bal aduu si dheh, Ilaahay tabaaraka wa tacaala sifo wuxuu siiyey aada u xun. Waa kee? Waa ruuxii diinta garanayay oo dhaqankeeda ka tegay. Qoladii diinta dhaqankeeda ka tagtayna ayagana meel adag baa la saaray. Badbaadadu maxay tahay marka iyo hidaayada Ilaahay aan weydiisanayno? Waxa weeyaan macnaheeda marka lasoo gaabiyo, Ilaahu diinta na fahansii, cilmigeedana na bar, waxaadna bartana camalfalkiisa iyo dhaqankiisa na waafaji. Labadaa qodob baa badbaada ah. Marka labadaa qodob ayaa badbaadaa. Isweydii marka maxaad ka haysaa? Hidaayadu culimmadu say sheegaan waxay u qaybsantaa hidaayat dilaala iyo bayaan, in wax lagu caddeeyo lagu tuso xaqa waa hidaayo. Hidaayada nooca labaadna waa hidaayatu tawfiiqo, wixii lagu caddeeyeed fahantay in haddana laguu fududeeyo samayntiisa, lagu waafajiyo, waa nooca sii muhiimsan waay. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa dad fara badan oo xaqa garanaya oo aan samayn karin, dad badan oo salaaddu inay waajib tahay og oo haddana tukanaynin, soo ma jiraan? Ya dad badan oo og baa jira inay zinadu xaaraan tahay haddana aan daynaynin. Marka hidaayada qaybtii hore oo garashadii way hayaan, laakiin dhaqankii iyo qaadashadii baa ka maqan. Marka Ilaahay inuu ku fahansiiyo haddana ku waafajiyo, soo laba arrimood ma kala aha. Sidaas daraaddeed baa nabigeenna midna loo sugay midna loo diiday. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Nebi Maxamedow jid toosan baa dadka ku hanuunisaa. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa waad u caddaysaa, waad tustaa waay. Marna nebiga waxaa lagu yidhi, nebiga sal lla alay wasalam, innaka laa tahdii man axbabta, cidda aad jeceshahay ma hanuunin kartid nebi Maxamedow. Ma qur-aanka iska hor imaanaya? Maya. Marna waxaa la yidhi nebi Maxamedow dadkaad jeceshahay hanuunkooda ma hanuunin kartid. Marna waxaa la yidhi dadka jid toosan baad ku hanuunisaa. Laba macnay kale leedahay. Marna waxaa laga wadaa waxbaad u caddayn kartaa, waad u sharxaysaa, waa hidaayada nebiguu samayn karo waa inuu khalqigan wuxuu u caddaynayo waafajiyoy xaqii qaataanna isagu ma laha, Ilahay baa iskale. Maxaa yeele aayaddu maxay ku timid?
Waxay ku timi adeerkii Abu Daalib nebiga sal alla alay wasalam oo nebiga difaaci jiray. Adeerkii buu ahaa, wuu koriyey. Markuu koriyey kadibna nebigu markuu dacwadii diinta bilaabay waa kii laga hor yimid, soo ma garanaysaan, oo lala dagaalamay, oo tolkii baa la dagaalamay, adeeradii baa la dagaalamay. Adeerkii Abu Daalib wuxuu ahaa ninka isgarab taagay buu ahaa oo yidhi wiilkayga bannaanka mara, war wiilkaagu sanamyadanadii iyo waxaanu awiye ka soo gaadhnay buu dhib ku hayaa, waar dhib ha ku haya, bannaanka iiga mara wiilka. Asagoo hadduu gaal waaye, isagoo gaal ah buu nebiga intuu gadaal marsaday baa loo dhaafi waayey, loo gacan dhaafi waayey, bannaanka ka mara buu wiilkayga. Oday muxtaramana wuu ahaa, Quraysh dhexdeeda aada loo ixtiraamo. Nebiga suu u garab taagnaa u garab taagnaa buu ku geeriyooday isagoo gaal ah. U difaacay markay naftu qabatay aa nebiga loo sheegay adeerkaa waa sakaraad. Nebigu waa u yimi sal alla alay wasalam, wuxuu ku yidhi adeerow, adeerow, qul laa ilaaha ila allah kelimatun axaaju laka biha cinda allah. Adeerow, laa ilaaha ila allahu dheh. Abu Daalib nafa haysa, sariirtu saaran yahay, yaa adeerow laa ilaaha ila allahu dheh, kelimo ilaahay agtiisa xujo aan ka dhigto kuugu shafeeco, adeerow laa ilaaha ila allahu dheh. Nebigu markuu sidaa yidhaahdo, laba oday oo Abu Daalib saaxiibadiisa, Abujahl iyo mid kale oo khayr daran ayaa ag fadhiya. Markaasaa waxay ku leeyihiin markuu nebigu sidaa ku dhahaba, Abu Daalibow, war ma diintii aabbaha Cabdilmudalib iyo awiyadaa baad ka tegi? Ma xaaladanaad diintii aabbayaasha iyo dhaqankii ka tegi? War ku adkayso. Nebiguna waa ku celiyaa, adeerow laa ilaaha ila allahu dheh, kelime aan xujo ka dhigto kugu xujaytamo. Ayaguna way ku celiyaan, war aabbaha aabbaha muxuu ahay Cabdilmudalib diintiisa ha ka tegi. Say isugu celcelinahayeen, Abu Daalib waxay naftu ka baxday isaga oo leh diintii aabbahay iyo awiyada baan ku dhimanaya. Naftaa ka baxday. Nebigu marka waa murugay sal alla alay wasalam, aad buu walbahaaray adeerkii oo soo difaacay oo intaa garab taagnaa yaa oo haddana gaalnimo ku dhintay oo meeshaa galay. Nebigu waa murugay sal alla alay wasalam. Markaasaa waxaa lagu yidhi aayaddanaa soo degta la leeyahay, innaka laa tahdii man axbabta. Nebi Maxamedow, hanuunka khayrka inaad dadka u sharaxdood u caddaysaad leedahay, laakiin inaad waafajisoy qaataan ilaahay baa iskale, adigu ma lihid. Soo maaritaan? Marka taa ilaahay baa iska leh, ilaahay baa bixiya. Annaga markaanu leenahay ihdina asiraata almustaqiim, ilaahu jidka toosan nagu hanuuni, maxaan ka wadnaa? Waxaan ka wadnaa kow, ilaahu na tus jidka toosan, kow. Midda labaad weeye ilaahu na waafaji jidka toosan inaan qaadno. Soo macno labaad maa? Macnaha saddexaadi waxa weye ilaahu markaan jidka toosan qaadno nagu sug. Soo maa? Ilan dad baaba jidka toosan intay qaadaan bay dhexda kaga leexdaan, soo ma jiraan? Soo dad intay muslimiin iyo iimaan yeeshaan oo cibaadaystaan oo meel dhex markay marhayaan ka laabta soo ma jiraan? Oo dariiqa ka leexda oo khaatimo xumo ku dhinta way jiraan. Soo saas maa? Marka waxa weeye ilaahu nagu sugna way ku jirtaa, ilaahu nagu sug oo nagu dil hidaayada way ku jirtaa iyada. Marka hidaayadu walaalayaal waa muhim. Waxa ilaahay bixiyey ugu qaalisan tahay in ilaahay tabaaraka wa tacaala iimaanka kugu hanuuniyo, kadibna inaad waajibaadka gudato kugu hanuuniyo, cilmiga barashadiisa kugu hanuuniyo, xuquuqda rabbiga inaad gudato kugu hanuuniyo, dariiqii nebi Maxamed sal alla alay slam iyo saalixiintu mareen inaad kugu hanuuniyo. Wax ka qaalisani ma jiro, wax ka qaalisani ma jiro. Marka Allah hayna hanuuniyo, dariiqa toosan Allah inagu hanuuniyo. Wax walba sabab buu ilaahay u yeelay, dhowr sababood la imaada si aynu dariiqa hanuunkiisa u helno. Dhowr sababood. Sababta koowaadi wax weeyaan cilmiga diinta barashadiisa ku dadaala. Qur-aankii waan barannay, waan akhrinaa, laakiin qur-aanka macnihiisa iyo tafsiirkiisa ku dadaala. Cibaadaadkaad ilaahay caabudaysaan cilmiyeeya oo saxa, cibaado saxsan ood garanaysa inay saxsan tahay ilaahay caabud. Taana waxay ku imaan kartaa cilmi iyo garasho, inaad barato, inaad dhegaysato, inaad saxato. Haddaadan cibaadadii aadan cilmiyeynin, waxaa laga yaabaa inaad adigu isla saxsan tahay, laakiin haddana wax kaa khaldan yihiin. Soo ma dhici karto? Ya, way dhici kartaa, leanna markaadan aqoon lahayn.
Oo dadaalaysa uun waxbaa kaa khaldami karaa. Nabigeenna sala allahu alayh waalihi wasalam nin baa u yimid, nin baa yimid masaajidka soo galay nabiga sal alla alay wasalam. Markuu soo galay halkaasuu ku tukaday, salaad buu meel ku tukaday masaajid ka mid ah. Markuu salaaddii ka baxay buu nabiga u yimid sal alla alay slam, waa salaamay, assalaamu calayka ya rasuula allah. Salaantii buu nabigu ka qaaday, kadibna wuxuu ku yidhi irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Waxba maadan tukanina, waxaad tukatay salaad maahayne, noqoo tukaa lagu yidhi, soo tuka. Haddana waa soo tukaday, wuu soo noqday, haddana wuu salaamay. Markuu salaantii laga qaaday waxaa lagu yidhi haddana ku noqo, waxaad tukatay salaad maahayne. Haddana mar saddexaad buu soo tukaday, waa soo noqday, wuu salaamay, salaantii baa laga qaaday, waxaa lagu yidhi waxaad tukatay salaad maahayne, ku noqo. Imise goor baa lagu celiyey? Xaggee iska qaban laadahay ninkaasi? Allahu akbar wuu yidhi, salaadda wuu galay, wuu rukuucay, faatixa akhri, wax samee, in badanoo innaga naga mida waxay samaynayaan samee. Haddana nebigu sal lla lay slam wuxuu ku yidhi waxaad tukatay salaad ma ahayn. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weye haddayna salaadaadu cilmiyeysnayn, wax yaroo khaldama baa salaadaada baabi'in kara oo burin karay. Ilaa markii dambe uu yidhahda rasuulka ilaahayow, intaasaa iga tabar ah, salaadaan aqaanaba waa intaa, ibar maxaa iga khaldan? Oo nabigu ku yidhahdo sal alla alay slam, salaaddii u sharxo. Markaad salaadda istaagaysa qiblada qaabil, salaadda allahu akbar ku gal, faatixada akhri, sidaa u rukuuc, rukuucda ku xasil, ka soo toos xasil, sujuud ku xasil, soo toos ku xasil. Soomaalit ragcad baa si fiican loogu sharxay. Kadibna nebigu wuxuu ku yidhi salaadaada inteeda kale saa u tuko. Maxaa meeshaa ka soo baxay walaalayaal? Waxaa ka soo baxay haddaadan cilmiga dhegaysanin oon baranin xoog kuma keeni kartid. Ya ma wuxuu ku leeyahay sheekh, aniga 80 jir baan ahay, maalinkan dhowr iyo toban sano jirina salaad baan soo bilaabay, adeer 70 baan tukanaye, 70 salaadda iga khaldan maxay tahay? 70 sana salaadaan tukanaya, say wax ku khaldamaan karaan? War way khaldami karaan. Ya ninkaad arkaysaan ee saddex goor salaadda lagu celinaya ardadii Nebi Maxamed buu ka mid yahay sal lla alay slam, waa saxaabi. Soo ma aragtaan? Halkaa waxaa ka soo baxaya ahmiyadda ay leedahay ruuxu inuusan cibaadadiisa ku khamaarin, cibaadada iska suga, cibaadada saxda ha noqonina. Nebigu ninuu sheegay sal alla alay waslam, wuxuu yidhi nin baa 60 sano tukanayay. 60 sano markuu tukanayay ilaahay buu u tegey tabaaraka wa tacaala. Muxuu marka isagu isleeyahay? Ha